Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad ku sugan tihiin barabbigay ha idinku sugo nabadgelyo iyo caafimaad iyo farxadna ha idinku siiyo. Tan aan muuqaalka ka nooga warrami doono ama fariinta tan waa hadiyad dhammaantiin idinku socota iyo cid kasta barnaamijteena la socota, cid kasta oo ka cabanaysa xanuuno nafsaaniya, ka cabanaysa walbahaaro, ka cabanaysa culaysyo kala duwan iyo duruuftu waxyaala ay u sababtay. Qof kasta oo ka cabanaya il bili aadan, xasad, balaayo kale iyo masaa'ibka adduunka ka socda ee basharku isku sameynayo, qof kastoo dulmi ka cabanaya ayaa hadiyadda tan ugu talagalay insha Allah. Walaalaha halka ka nagala socday Badbaado Channel, Rabbigay halka kan buu kugu badbaadinayaa. Mar walba la soco barnaamijta, kuwii horena ka daba tagoo daawo, kuwa soo socdana sug insha Allahu tacaala. Waan hubaa in ay kuwa ku anfacaya yihiin adduunyadaada iyo aakhiradaada, iyo inaad adigu isfahamtid si aad u fahamtid khalqiga Ilaahay insha Allahu tacaala. Kani marka waa hadiyad iyo sir muhiima oo aad ku gaaraysid dantaada, Ilaahay kugu gudayo muraadkaada, kugu sahlayo, Ilaahay kugu siinayo hantida aada doonaysid iyo hodantinimada aad rabtid, Ilaahay uu kugu difaacayo. Waa derbi aan lasoo dhaafi karin halka kan, shar shaytaan iyo mid insi iyo mid jinni toona aysan kasoo gudbi karin. Waa difaac weyn insha Allahu tacaala. Waa daawada xanuunada kala duwan ee jirka ku dhaca. Sirta tan waxay ku jirtaa bisanka Ilaahay ama basmalada ayay ku jirtaa. Sirtaan aanu ka waramayno, bisinka aad taqaanaan dhammaantiin ayaa ka waramaynaa sirta tan inay tahay mid ku jirta. Waa xijaab iyo xijaabitaan aada u weyn oo awood badan, seera aan lagu soo dhaafi karin weye. Balaayooyinka iyo aafooyinka Ilaahay dhinac kaaga marsiinayo. Akhriso intaan tirooyinkan, noocyadan, waqtiyadan, aamin insha Allahu tacaala. Waa tijaabooyinka dadka wanaagsan iyo saalixiintii hore ay nooga tageen, iyadoo intaa in ka badan ay qabanayso. Bismillaahi ba ay tahayba, waa wada garanaysaanba. Bismillaahi araxmaani araxiim akhriso 150 jeer intaadan seexan. Waqtiga aada gogashaada dul tagtid, hurdana diyaar u tahay, waxaad akhrisataa 150 jeer, ama salaada subax kadib, ama intaad soo toostid, yacni markaad soo toosid akhriso 150 jeer. Jirkaada ku tuf, marmari wax haddaad dareemayso culays. Waa ognahay waxa ummadeena haysta maanta. Haddaad is leedahay waa igu dheer tahay intaan iyo tirada, inkastoo aan filayn dad intaa inay ku dheer tahay jiraan, 21 jeer, 33 jeer insha Allahu tacaala. Waa bismi illaahi araxmaani araxiim. Sirta tani waxay muhiim u tahay haweenka ama dadka ilmuhu kasoo dilmo, haweeneydii ilmuhu kasoo dilmo, ilmuhu kasoo hallaabo, kasoo dhaco, way anfacaysaa sirta tan aynu ka waramayno. Laakiin waa inaa akhrisaa haweeneydaas ama loo akhriyaa 66 jeer. Loox hore iyo khadii loogu qoriyaa, loo miriyaa, biyo loogu shubiyaa, cabtayaa, ku qoratayaa insha Allah. 66 jeer way cabaysaa. Mid la tijaabiyey, daawana u ah arrinta tan ilma soo daadashada ama ilma soo halaabka soo noqnoqotay tirada badan. Waa ogahay xanuunka ay leedahay iyo dareenka aadka u xeel dheer ee arrintaas. Haweeney hal, saddex, afar, shan, lix, kuwa toddoba jeer iyo in ka badan ilmuhu kasoo halaabeen, ka yacni soo dhaceen baad arkaysaa, lagu sheegaya. Arrin aada u xanuun badan, soo ma ogidin xaaladaha haweeneydaas marayso ee muruga leh, ee mid nafsaani leh, ee mid caafimaad darro leh, mid la xisaabin kara maaha. Ilaahay ha u kaalmeeyo. Marka iyadana waa anfacaysaa insha Allahu tacaala. Waxay kaloo anfacaysaa sirta tan aynu ka waranay ee ah bismi illaahi araxmaani araxiim, ee daaweynta insha Allahu tacaala xasuus xumada. Yacni xasuusta ayay kordhisaa, xoojisaa, hilmaanka ayay la dagaalantaa sirta aynu ka waramayno. Hase ahaatee marka kan tirada la akhrisanayo intaa hore aynu sheegnay way ka badan tahay. Biyo nadiifa weel kusoo shubo, waxaad ku akhrinaysaa 786 jeer. Haddaa rabti ka badso, kunka xirba, waxba kuuma jire. 786 jeer ayaad cabaysaa biyahaas intaa ku tufatid bismi illaahi araxmaani araxiim. Xasuus xumada jirkaadan qallajisay bay qoyinaysaa kana saaraysaa biidni illaahi. Maalin walbaad cabaysaa, Muddo 3 ilaa 7 beri usbuuca ku dhan, insha Allahu tacaala. Xitaa qofka imtixaanka geli raba, intaa uu akhristo, biyo ku tufto, cabo: Ilaahow Rabbiyow, bisinkaadaan tala saartay, bisinkaada sababtiisa imtixaankaasi iigu fududee, iigu sahal, darajo fiicanaan ka gaaraa, insha Allahu tacaala. Bisinku wuxuu yacni soo celinayaa dhismaha jirkaada iyo caafimaadkaada haddaad sidaa biyaha iyo cuntada ugu akhrisatid. Maxaa naloo yiri? Markaa cabaysaan bismillah dhaha, markaa wax cunaysaan bismillah dhaha. Waxaan jirka gelaya wax raacayo, baraka la socoto, jirka dhismihiisa wanaajinaysa wey, maasha Allah. Waxaana culimmada qaar aaminsan yihiin magaca Ilaahay ee weyn ee haddii Ilaahay lagu baryo hee uu isla markii dhahayo, yaa i raba, yaa i yaray. Magaca Ilaahay ee ugu weyn magacyadiisa ee haddii wax lagu weydiisto uu ku bixiyo, haddii lagu baryo uu ku ajiibo, waxay culimmada qaar aaminsan yihiin inuu yahay bismillaahi araxmaani araxiim. Oo dabcan waa noqon karaa, leanna waa magacyada Ilaahay mid ka mid ah. Bisinku sirihiisa ma dhammaadaan, kuwa yani laga kaaftoomi karana ma ahan. Isku soo jeedida dadka isnacay, isku soo jeedida dadka kala tegay, kala iroobay, isku soo jeedida jirka wada nool iyo qalbiga sii kala jeeda, qoys leh, asxaab leh, walaal leh, ehel leh, waalid leh, caruur leh. Sirta ku jirta sir cajiiba wey. Yacni dadka qaarkood waxay u fahmaan markaynu ka waramayno qodobada noocaan ama qodobkan gaar ahaan aynu leenahay waxay soo jeedaa xabiibka ama xabiibadda, qofaa jeceshahay bay isku soo jeedaysaa. Waxay u fahmaan laba qof oo isjecel, jinsi wax xun ka dhexeeya bay u haystaan. Ma ahan. Waxaad jeceshahay oo wanaagsan baa Alla kuusii qurxinaya. Xumaanta aad yani haddii Alla kuna ku dhex jirtaa, Alla intuu ku foolxumiyo wanaagga ku jeclaysiinaya. Ilaahay baa sii jeclaanaysaa oo sii aaminaysaa. Dhibaatada qoyskaada ka jirta Alla ku xalinaya. Yani jacaylka, isku soo jiidida iyo heshiiska ka dhex dhalinaya dadka colaadu ka dhexayso waa shay aada iyo aada u weyn. Ma ahan halkaa keliya aynu ku fasirayno, tanna aada iyo aad buu awood ugu leeyahay marka la akhriso 799 jeer bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi. Yaanu ognahay bisinku wuxuu qabanayo. Tiradaas iyo ka badan iyo intaad awoodid baad ugu jiidaysaa. Soo barwaaqo maaha, barwaaqo lagu daray. Hal jeer markaad bisinka Ilaahay akhrisid, waad ogtahay xijaabkii awooddu leeyahay. Labo, saddex, soo ciidankii badnaan mayso, difaac ma badnaanayo. Saas darteed baan tirada soo celi ku leenahay, u badi ku leenahay, intaa iyo in ka badan akhri ku leenahay. Markaan 799-ka 100 kastoo aad akhrisid, waxaad ku sallinaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli calaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. 100 kastoo xidhidid, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, 100 baa xirtay. Allahuma salli calaa Muxamed waad bilowday, 100 baa xirtay, waa bilow. Marka halka aynu joognay ee isku soo jiidida dadka isjecel, dadka isku soo heshiinaya, qalbiyadooda ku furay, insha Allahu tacaala. Haddii ay dadku waxyaalaha khaladaadka dhexdooda yani ka dhex dhacaya ay si Alla dartiisa iyo wanaajin ay u qaabilaan, wax badan waa xalismi lahaayeen ee agteenna maanta qaraarka ka dhigay ee ummadii la kala fahmi waayey waxa ay yihiinba. Kadib ducadan ayaa kusoo afxiraysa oo ku ducaysanaysaa oo aad ku tawasulaysid bisinkan iyo barakadiisa iyo asraartiisa, Ilaahayna ugu dhowaanaysaad leedahay: bisinkan sababtiisa, bisinkan aan ku dhaqmay, bisinkan aan ku bilaabay, bisinkan sirihiisa kala duwan, Ilaahow dantayda igu oofi, xaajadayda igu god, hantiila iga dhig, noloshayna mid ku faraxsana iga dhig, Rabbiyow cibaadadayda igu suubi baad leedahay. Markaas waxaad leedahay: Allaahuma inii as'aluka biasraari bismi illaahi araxmaani araxiim. U fiirso: Allaahuma inii as'aluka biasraari bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma inii as'aluka biasraari bismi illaahi araxmaani araxiim. Sirta bismi illaahi araxmaani araxiim ayaan Ilaah wax kugu weydiisanaya. Wa as'aluka bianwaari bismi illaahi araxmaani araxiim. Nuurarka kala duwan ee bisinku leeyahan baan Rabbiyo wax kugu weydiisanaya. Wa as'aluka biqudsiyati bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka Ilaahay muqadaska uu yahay iyo daahirka uu yahay iyo sarayntuu leeyahay sababto ayaan ku weydiisanaya. Wa as'aluka biimtidaadi bismi illaahi araxmaani araxiim. Awoodda iyo gargaarka bismi illaahi araxmaani araxiim ay leedahay baa Ilaahu wax kugu weydiisanaya. An tuctiya xaajatii, Ilaahu xaajadayda inaa isiisid baa intaasoo dhan kugu weydiistay. Innaka calaa kulli shayin qadiir ayaad kusoo khatimaysaa tirooyinka aynu sheegnay biidn illaahi. Wax walba, maasha Allah, waxaa lismaya insha Allah haddaynu aamino wey, karaamayno wey, ku kalsoonaano wey.
Talooyin tiro badan oo raadinayna haddaynu uga kalsoonaano, asaga raacno, waa naga kaafinaya waxaasoo dhan biidn illah. Xitaa dadkeenii hore ee laga yaaba aqoontoodu inay yarayd, ee laga yaaba ilbaxnimadooda inay yarayd, way aaminsanaayeen. Taariikhda waxaan akhriyay waxaa ka mid ah hooyo Soomaaliyeed, gobol ka mid a gobolada ee Soomaaliya. Waayihii hore taleefon ma jirin, mana jirin waxyaalaan hadda lagu xiriiray, qofkii adduunka meesha ugu fog joogaad la hadlaysid maysi jirin. Haweeneyda tan gabaray dhashay, iskoolkay dhigataa, marka wiilay iskoolka ka barata, waa isjeclaadeen. Marka waayaha ma jirin marka xumaantan iyo isdabamareegan iyo dhuumashada waxaa ma jirin, ixtiraam iyo qiimaa la siisin jiray. Marka waraaqa la isku soo qori jiray maanta jacaylkii, noloshii, wax wadaagii, waraaqasna waraaq buu diray, hooyadu kama warqabto. Marka maalintii dambe iskoolkii maalinuu fasax ahaa ayaa gabadhu gurigay hagaajinaysay, ardaagay xaaqaysay. Marka waraaqdii usoo diray ayaa ka dhacday show meeshaan igu jirtay guntiga. Intay wax samaynaysa, wax xaaqaysay, saa maradii midha uga furatay, kadibna waaba dhacday. Hooyadii baa marka waraaqdii meesha ka heshay, way akhrisay. Ya salaam, waxaa ku qoran korna waxaa uga qoran bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa la barakaysanaya, xataa jacaylka loo barakaysanaya. Kadib hooyadii cir bay joogtaa ma dhul bay joogtaa, waa xanaaqtay. Gabadhay soo qabatay, waa ku qaylaysay, waa ku qaylaysay, waarad gabadhiisa u naxayo, waa dee waa garanaysaa. Kadib waxay tiri, maantay cadcad baan kuu jari lahaa ama islaamkaas kuu kaa soo bixi lahaa, hase ahaatee bay tiri, bismi illaahi araxmaani araxiim darteed baan kugu daayo halkaa kuu qoran. Say u ixtiraamayaan day. Marka annaga aqoonta markaynu ilbaxnimada xoogaa yeelan, maxaynu oga tegaynaa? Maxaynu ugu kalsoonaan la'nahay? Maxay barakadu noogu yaraatay? Maxaa yeelay halka kan baa nusqaantay oo nadiif kare noqon kari weyday. Marka qalbiga aynu nadiifino, Ilaahayna ku kalsoonaano, aynu hadiyadaasna qaadana insha Allahu tacaala. Hadiyadaas insha Allah inaad ka faa'iidi doontaan waa filaya insha Allahu tacaala. Ducada qeybta dambena hoos baad ka fiirinaysaa, commentiga ugu horeeya linkiga insha Allahu tacaala biinka ku qabsan yahay. Aad iyo aad baa mahadsantii, Rabbiga ahaydana xafido. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.